Qaadi kartaa se maxaad ka qaban kartaa? Those are the same people, mataqaana, aniga hadday dhahay xijaabkaagii aawi, laakiin xijaab igu yaqaana. War anigu nolosheeda waa qaawan. Anaa kuu sheegay hadaba maanta dhegeyso, midda kuu sheegay dhegeyso. My entire life, dhasha ilaa maanta waa qaawanay. My entire life intaa ka dhimanayana ma ku sheega, haddaan rabo waa xijaabanaa, haddaan rabo waa qaawanaana, haddaan rabo waxaan rabaa samaynaa, haddaan rabo baadada isku yeelaa, haddaan rabo waa duulaa, haddaan rabo dhulkaa fadhiisanaa, haddaan rabo waxaan ku dhahay diindiinka u soconaa. Anigu waxaan ahay qofka keliya qof Soomaaliya aan u joojinin. Aan haddana waa ku sheegaya, Queen Qaawan anoo aadi baratay, Safaanaad igu baratay, Queen Qaawan kugu soo xigsiiyey. Haddana anaa ku imaado ku dhahay Yaasmin, Yaasmin baa la dhahaa, ma fahantay? Berrina waxaa laga yaabaa inaan kuu soo noqdo aan ku dhaho Queen Qaawan is back. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa se maxaad ka qaban kartaa? Because anigu adiga kaama cabsado, Ilaahay bes baan ka cabsadaa. I'm not like you, ma fahantay? Oo rabo maanta dhan inaan dad qanciyo. I will never, mataqaanaa, noloshayda inaan dad qanciyo, mataqaanaa, warabul kabcaana noloshayda dad qancinaynin. War anigu Ilaahay baan qanciyaa, Ilaahay baan ka xishoodaa, Ilaahay baan ka cabsadaa. Ka badan inaa, mataqaanaa, adiga kuu soo fadhiisto oon, mataqaanaa, qof Soomaaliya aan qanciyo. Brooklyn Bridge inaan aado anoo iska tuuraa lii qaatay. Brooklyn Bridge ma aragtay? Anoo intaan aado, mataqaanaa, iska tuuraa lii qaatay. I will never inaan ku qanciyo, never. Aniga never. Anigu, mataqaanaa, intaan public-ga ka samayn jirayna hadda le dadka ogaaday, hadda le dadka ogaaday, hadda le, mataqaanaa, dadka ogaaday. I used to think naagta kaliya, mataqaanaa, cawradeeda banaanka taal inay tahay. Heblaayo waa haaya cawradeeda, nin baa ii soo diray. Heblaayo waa haaya cawradeeda, heblaayo. Anigu waxaanan ahaynu dadka munaafiqiinta, mataqaanaa, oo Ilaahay munaafiq igama dhigin because qalbigaygaa wanaagsan, dadka kuma mashquulo, ma fahantay? But laakiin all, every single one of you, nin baad u dirtay, nin baana haaya, waana soo heli karaa cawradaada. He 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 he. Ma fahanti? Sheekadu way isku xiran tahay. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Tan kalena waxaaba iga soo boodayba ninka Manaxa la dhaxana wuu iga soo booday. Manaxow, sidaad iiga soo boodayen kuu sanifay, Ilaahan baa waxna igumaad samayn. Sababtaa kuu sanifayna kuu sheegaya. Habar cajuusada oo waxaan ku dhahiyey ciro leh oo intay leegtaada yaabtaa, waxaad intaad soo qaaddo, mataqaanaa, AI aad gelisaa, waxaad ka dhigaysaa boqortooyo iyadoo saas u fadhidaad usoo sawiraysaa. Wait, let me try. Walaalow, walaalow, what's going on? Qof kasta siduu yahay u sawir. What the fuck? If oday cajuusa oo caloosha intaa leeg tahay, alla manaxo, inkaari kugu dhacday, waxaad manaxo iskugu bixisay baad qabtaa, habaar alla kugu rid. Oday cajuusa oo bidaarta bartaad joogto ya oo calooshana bartaad joogto buu wuxuu kasoo dhigaya, makuu sheega, isagoo laba libaax garab taagan. Manaxe, what's going on, walaalkay? What's going on? What is going on? Yaabna, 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 yaabna. Yaabkii adduunka, guys, qolka memberka ii taabta. Yaabkii adduunka noo imaaday. TikTok waxay noqotay, anigu TikTok Soomaalida beriga, wallahi billahi guys, been umalis ma fiirsan jirin. The one time aan TikTok Soomaalida fiirsan buu ku sheegaa waxa weeyaan markaan rabo, mataqaanaa, inaan maskaxdeedu buuqdo baad TikTok Soomaalida fiirsadaa. Markaasna ayaantaana weliba xoog u fiirsanayay, mogtay. Thank you, qalbi. Ayaantaana xoog u fiirsanayay, mogtay. Waaba la yaabanahayba. Haddana sheeko kalaa jirta. Guys, sawirkayga profileka soo wada saarta, picturekayga soo qalbi baa lagu dhahay, luqa inta lagu soo galo hee sawirkayga soo saara profileka oo waayo accountkaana iskale. May qalbi waa laygu kacsan yahay ayaantan, cadowgeyga iska farabatee i taageer. Taageeradeedu maxay kuusoo kordhinaysaa? Why am I sawirkaaga meesha u saaranaya?
Gift ima soo dirtid, hadiyad ima soo dirtid. What is the reason? Itaaga maxaan kaa taageeraya? Are you a fucking Michael Jackson? Why accountka anaaba iska leh, sawirkaygaa meesha loogu talagalay. Why aan sawirkaaga u haystaa, usoo saaranaya? Qalbi hee, haddaanad soo saaranaynin horta kelmadda qalbi la dhaha iyo xabiibti iyo macaanto iyo waxaasan bartay imika soo moogid, because maalin kastana laygu dhahaa video ii soo sameey. War xataa commentka waa la isweydiistaa. Anaaba imika barto dadka luuqeynta ogolo dhaha dhe repost dhe videogeyga. Wallahi, wallahi, videoga repostiidha, videoga repostiidha anaa dhahabe. Qalbi hee. Nin baa xataa ku dhahay, maku sheegaa, kaalay aan shidane. Maxaa shidanuna? Maxaa shidanuna? Oo maxaa shidanayno? Naa meesha idiin sheego waxa ka socda, war ma haysid. Haddana waxaa la yaabay, ma kuu sheegaa, dadka social mediaha jooga waa wada bilaa weji luuqa ma wallaahi been baa umalsa. Ana hadda kor waa idiin sheegaas. Do you remember inaan idiin sheegay oo idin dhahay, ma kuu sheega, anu miskiin baan ahay markaan internetka joogin? Guys, horta yaa xasuusta? Ma xasuusatiin? Ma xasuusatiin horta in aniga idiin sheegay oo idin dhahay, mataqaana, social media ani markaan joogin miskiin baan ahay? Guys, horta ma xasuusatiin? Horta ma idiin sheegay mise been ba idinka sheegaya? Ani wallahi been aan umalaysa. Social media markaanan joogin waa miskiin baan ahay. Kaamarada markaan arko butin igu soo degaa. Kaamarada markaan arka, ma kuu sheegaa, balaaya igu soo degtaa, shaydaan ba igu soo degaa. Ba intaan luuqa joogo wax iga miskiinsani ma jirto oo iga afgaaban. Kaamarada waa lagu waashaa. Mar allaaliyo markaan kaamarada arko miyirka iga tagaa. I think waan attention jecelahay, istusad baan ahay. I know that because I kind of look for attention kii markii oo aan yaraa, mataqaanaa, oo hooyadii iyo aabahay siin waaye, because I've never got an attention mogta aniga baa meelahan ka raaraadiyaa. That's why, mataqaanaa, dadka commentka markay igu soo celceliyaan dhiigga igu kara, because I know, mataqaanaa, ina attention raadinaysa, because aniga laftarkayga attention raadis baa ahay, mogtahay. I didn't get attention ani markaa yaraan jiray. So now kamarada markaa arko dhiigga igu kara, jin baa igu soo dega. A lot of themna waa saas. Wallahi, wallahi, waxaan aqaanaa dadka social mediaha ugu qaylada badan leh. Markaa luuqa kala hadli waa la yaabay. I'm thinking like dadka masaakiinsana. Haddana waxaan arkay dad oo, mataqaanaa, caadi la isku yahay oo mar allaaliyo game baa la wada ciyaaraya, qof saddexaad nin unbaa la arkayo. Waa yaabi jira. Markii dambe ogaaday ile qofka saddexaad ee meesha saaray inuu nin ahay. Waan anaa yaaban is dhahaya, "What the fuck is going on?" Markii dambe xasuustay the third person ama qofka afraad ee meesha saaray inuu nin yahay. So a lot of them, makuu sheegaa, waxaanay la waalan. Ani waxaan la waalanay, makuu sheega, depression iyo attention. Wallahi, wallahi, been aan welisi mental. Aniga I'm not okay, mogtahay, because I'm not one thing about me, mataqaan, aniga nin waxaas shaqadeeda maahan, because I can get a rich one if I want to, but laakiin attention ka raadinaya is not kind of that attention. Ani naagahan ito oo social media jooga, mataqaana, every single one of them waxay rabaan attention inay ka helaan. Si kastoo aad u ammaanto, maku sheega, u fiirso commentkooga xataa fiirso, si kastoo aad u ammaanto halka nin ee comment usoo qoray social media jooga bay saas u leefleefayaan.